Weli waxaynu ku guda jirnaa taariikhihii dalkan Ireland, madaxdii soo martay intii uu ahaa dal madax bannaan. Waxaynu eegi doonaa madaxweynihii afraad ee dalkan uu yeesho. Waxaana la odhan jiray madaxweynahaasi Erskine Childers. Childers waxa uu xilka hayay sanadii 1973-kii ilaa iyo 74-kii. Daacadnimo, dhib iyo daal hogaamiye ayaa ahaa astaanta lagu xasuusto madaxweynahaasi. Sanadii 1973-kii Ireland waxay gashay waqti cusub. Dalku wuxuu ku biiray Midowgii Yurub. Dhaqaalihii ayaa kobcay, laakiin siyaasadda gudaha waxaa hareeyey isbedel iyo tartan adag. Markaas ayaa madaxweyne loo doortay nin caan ku ahaa daacadnimo iyo adeega dadweyne. Erskine Hamilton Childers waxa uu ahaa nin haysta taariikh adag iyo qoys la yaab lehna kasoo jeeda iyo qalbi daacad u ah qaranka. Qoyska iyo asalka halkii uu kasoo jeeday. Childers waxa uu dhashay sanadii 1905-tii magaalada London ee dalka Ingiriiska ayuu ku dhashay, wuxuuna ahaa wiil u dhalay Robert Erskine oo ahaa qoraa British oo markii dambe noqday halgamaa Irish ah. Aabii waxaa dilay dowladdii Ingiriiska sanadii 1922-kii, isagoo lagu eedeeyey inuu taageeray dhinaca madax banaanida dalka Ireland. Wiilkaas yar ee markhaatiga ka ahaa dhimashadii aabihii ayaa go'aansaday inuu usoo aaro noloshii aabihii, waxaanuu noloshiisa u hibeeyey u adeega dadweynihii dalka Ireland. Shaqadii iyo siyaasaddii. Erskine Childers waxa uu ku biiray siyaasadda isagoo xubin ka noqday Fianna Fáil. Waxa uu soo noqday wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasaaradda shaqaalaha iyo sidoo oo kale xoghayaha madaxweynaha. Waxa uu caan ku noqday shaqo adag, dulqaad iyo ixtiraam ballaaran oo uu ka helay xusbigeeda oo dhammaystiran. Dadka u dhow waxa ay ku sheegaan inuu ahaa Childers waxa uu ahaa nin aan marnaba ka hadhin shaqada, mana ogolayn inuu cid kale culayska ku wareejiyo. Madaxweynimadiisii sanadii 1973-kii ilaa sanadii 1974-kii. Markii uu noqday madaxweynaha Ireland, wuxuu damacsanaa inuu xafiiska u bedelo meel furan oo dadku u soo dhowaadaan. Wuxuu si joogta ugu booqan jiray gobollada, isbitaalada iyo xarumaha bulshada. Waxa uu ku adkaystay in madaxnimadu aysan noqonin meel ka sareysa shacabka, balse ay noqoto qalbi u dhow shacabka. Balse nolol adag iyo shaqo badan ayaa saameyn ku yeeshay caafimaadkiisii. Geeridii lama filaanka ahayd. 17-kii Noofembar sanadii 1974-kii, Childers waxa uu ku sugnaa shir ka socday Royal College of Physicians ee Dublin ku yaalay, isagoo khudbad u jeedinaya bulshada caafimaadka. Intii uu hadalka ku jiray, si lama filaana ayuu wadnuhu u istaagay. Waxa uu dhintay iyada oo uu xafiiska u jiray muddo yar oo kooban oo ka yar hal sannadood, isagoo oo ah madaxweynaha keliya ee Ireland ee ku dhintay intii uu xilka hayay. Waddanka oo dhan ayaa gilgishay. Xafiiska madaxweynaha waxaa loogu asteeyey calanka oo hoos loo dhigay iyo baroordiiq qaran oo loo sameeyey. Dhaxalkiisii xasuusii. Inkastoo uu xilka hayay muddo aada u gaaban, Erskine wuxuu ka tegay xasuus weyn oo lama dhaafaana. Dadku waxay ku tilmaamaan madaxweynihii qalbiga dadka taabtay. Wiilkii Erskine Childers ayaa ka mid noqday siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta caanka ka ah dalkan Ireland, taariikhyahanaduna ay aada wax uga qoraan. Childers waxa uu ahaa muwaadin British oo wadnaha ka noqday Ireland, kasbadayna qulubta shacabka Ireland. Madaxweynuhu wuxuu muujiyey inuu dalku u baahan yahay hoggaan daacad ah, xitaa haddii cimrigu gaaban yahay. Geeridiisu waxay xusuusisay Ireland in madaxweynuhu aysan ahayn kursi awood, balse ay tahay mas'uuliyad ruuxeed oo u baahan markaasi in dadka shacabka ah loo shaqeeyo. Qof walba oo xafiiska la wareega wuxuu xasuustaa in madaxweynuhu yahay calaamad adag, nafuranimo leh iyo sharaf iyo karaamo bulshada oo uu huwan yahay. Qaybta xigta waxa aynu ka warrami doonaa taariikhdii mid ka mid ah madaxweynayaashii dalka Ireland soo maray sanadii 1974-kii ilaa sanadii 1976-kii, madaxweynihii diiday in lagu xadgudbo dastuurka una istaagay difaaca sharciga haddii ay jabayso xitaa xukuumaddiisii. Qaybta shanaad baynu ku eegi doonaa madaxweynihii shanaad ee soo maray dalkan Ireland.